Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Liibaan Xasan Show, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan ku falanqeyno Maraykanka qorshaha uu wato ee uu doonayo in dekad ku meel gaar ah uu ka sameeyo Gaza, sida uu leeyahayna uu uga gol leeyahay in dekeddaas loo mariyo gargaar bini'aadanimo shacabka reer Falastiin ee xilligan u baahan. Su-aalo dhowr ah ayaan halkan uga jawaabi doonaa oo ay ka mid yihiin: meel la mariyo miyaa la waayey gargaarkaas si hadda loo sameeyo deked cusub? Intee laga keeni doonaase gargaarkaas uu Maraykanka qorsheynayo? Ma jiraan miyaa waddooyin kale oo la marin karo? Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ujeeddada dhabta ah ee Maraykanka uu arrinkaas ka leeyahay aan halkan kugu falanqeeyo. Waa habeen ay soo galayso Sabti, 8-da bisha saddexaad Maarso 2024-ka. Soo dhowaada. Si aan si guud idinkugu sheego, Maraykanka waxa uu doonayaa inuu deked ka sameeyo Gaza, waxaana sidaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden xilli uu khudbad u jeedinayay qaranka, micnaha shacabka Maraykanka. Arrimo dhowr ah ayuu uga hadlay khudbadiisa, laakiin arrintan dekedda ah ayaan doonayaa inaan falanqeyr gaar ah ku sameyno. Laakiin inta aan kuusoo gudbinin markaa dekeddan iyo qorshaha laga leeyahay iyo waxaasi oo dhan, bal aan ku fahansiiyo: ma jiraan miyaa hadda waddooyin loo mari karo Gaza oo gargaar lagu gaarsiin karo Falastiin? Maxaa yeelay, marka deked la sameynayo ama garoon diyaaradeed, taasi micnaheedu waxaa waaye markii la waayo waddooyin kale oo gargaarkaas la marsiiyo. Laakiin hadda iyadoon deked la sameyninba waddooyin ma jiraan? Aan qodobkaas idiin falanqeeyo, kadib ayaan dekedda u gudbi doonaa. Qariiradan aan halkan idiin soo dhigi doono aan isla fiirino. Meeshan waa Gaza, meelahan qiyaas ahaan waa Rafax. Rafax waad garanaysaan, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Gaza. Meeshan waa airport ama garoon diyaaradeed, waxaa lagu magacaabaa Arish International Airport, dhanka Masar ayuu xigaa. Meeshan kale waa deked. Dekedan iyadana Erisha la yiraahdaa, Masar ayay ku taallaa. Garoonkan hadda aan ka waramayno oo Masar ku yaala Erish, dhowr waxaa kasoo degayey maalmihii lasoo dhaafay diyaarado caalami ah, kuwa Qatar ka imaanayey, kuwa ka imaanayey Urdun, kuwa Imaaraadka ka imaanayey oo gargaar siday. Gargaarka marka halkan la keeno Erish ayaa lasoo qaadayaa, waxaa la geenayaa Rafax. Rafax meelahan ay ku taala, sidaan idiin sheegay, waa xadka Masar iyo Gaza. Marka la keeno Rafax kadib ayaa loo gudbinayay Gaza, Gaza oo meelahan dhan ah. Sidaas darteed Arish International Airport waa loo soo marin karaa shacabka reer Falastiin gargaarkay u baahan yihiin. Waa tan koowaad. Waa tan labaade, haddii la leeyahay maye, ma rabno diyaarado in lagu soo qaado gargaar oo waxaan rabnaa deked, haddii la yiraahdo, dekedda la isticmaali karo waa tan Masar, Erish. Dekedda in baddan meeshan aad arkaysaan waa baddii in lasoo marsiiyo maraakiibtii, dekeddan Masar ku taallo in la keeno oo ay kusoo xirtaan maraakiibta, halkan laga soo dejiyo gargaarka, kadibna lasoo mariyo meeshan airportka agtiisa, kadib meeshan lasoo mariyo Rafax, kadibna Gaza sidaas lagu soo geliyo. Waa haddii la doonayo in la isticmaalo deked. Masarna weli lama arkin inay diiday dekedeeda in la isticmaalo iyo garoonkeeda in la isticmaalo. Garoonka horaan kugu sheegay in lasoo isticmaalay, Imaaraadka iyo Qatar ay soo isticmaalayeen, dekedanna weli lama isticmaalo. Marka taasi waxaan uga jawaabnay su-aasha ah marka waddooyin kale ma jiraan? Haa, way jiraan oo la mari karo iyadoon dekedaas la isticmaalin ee hadda Maraykanka uu doonayo in Gaza uu ka sameeyo. Marka haddiiba waddooyin ay jiraan la isticmaali karo oo shacabka reer Falastiin gargaar lagu gaarsiin karo, su-aashaad isweydiinaysaa marka waxay tahay: kow, dekedan cusub intee laga sameynayaa? Laba, maxaa dekeda cusub marka loo sameynayaa? Aan ka jawaabna su-aashaas koowaad. Dekeda Gaza Maraykanka uu doonayo inuu sameeyo intuu ka sameynayaa? Wuxuu ka sameynayaa, saaxiibayaal, Haddii aan idinla wadaago, wuxuu ka sameynayaa qiyaas ahaan meelahan. Rafax waatan, waa xadkii Gaza iyo Egypt. Marka qiyaas ahaan meelahan uu marka ka sameynayaa. Intuu kasoo qaadayaa marka gargaarkan? Siduu sheegayo, gargaarka wuxuu doonaya inuu kasoo qaado jasiiraddan la yiraahdo Khubrus. Khubrus waata. Marka wuxuu leeyahay Khubrusaan kasoo qaadayaa, kadibna wuxuu geynayaa Gaza oo meelahan ah, dekada cusub oo uu doonayo inuu ka sameeyo. Marka haddii Khubrus uu kasoo qaadi karo, wuxuu awood u leeyahay Khubrus tan inuu kasoo qaado gargaarka siduu u soo socdo, sidaan horey usoo sheegay, dekedan Irish inuu keeno. Haddii deked iyo deked la isku wareejinayo, macnaha haddii la doonayo in gargaarka deked laga soo qaado oo deked kale la geeyo, Khubrus intuu kasoo qaado ayuu Irish geen karaa. Marka meeshan maxaa ka xigaa waay? Marka micnaha meeshan muxuu ka doonayaa Ghazadan? Waan isla fahnay intaas. Su-aalo kalaad isweydiin kartaa oo ah: ma jiraan wadamo ku taageersan arrintan Maraykanka ama la wado arrintan? Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, Maraykanka oo keliya ayaa la wadaa. Qorshahan wuu soo socday maalmihii lasoo dhaafayna, si hoose ay warbaahinta shacabka ula wadaagayeen, laakiin xalay ayuu Joe Biden ku dhawaaqay arrinkaas, taasoo macnaheedu yahay ilaa iyo waqti xaadirkan Maraykanka un ayaa arrintan oga, muxuu ahaye, gadaal ka riixaya, oo dalal kale waa laga yaabaa inay jiraan dalal kale oo taageerayo, laakiin ilaa iyo hadda ma soo bixin. Waayahay, sidee arrintan Israel uga hadleen? Israel waa ay soo dhaweeyeen, laakiin intaan Israelta soo dhaweynteeda aan u gudbin, bal su-aalaha kale aan ka jawaabno oo ah: kow, Maraykan soo ma awoodo in gargaarka meeshan yaala? Fiiriya, gargaar badan sidii hore aan idinkugu soo sheegay waxay yaalaan Rafax, xadkana yaalaan, way soo gudbi la'yihiin. Marka ma lis dhihi karaa oo Maraykan ma wuxuu leeyahay Israel way diiday in Rafax uu kasoo gudbo gargaarka, sidaas darteed ayaan Gaza ugu sameynaynaa deked? Macquul ma aha. Maraykan inkastoo ay xiriirkooda uusan ficnayn iyaga Israel, haddana awood bay u leeyihiin in xoog lagu soo mariyo Rafaxdan aad arkaysaan gargaar ka yaala. Marka qorsho gaar ah ayaa arrintan laga leeyahay oo jirta oo Maraykanka uu oga dan leeyahay, oo ilaa iyo hadda aan si toosa loo baahin, walow warbaahinta iyo dad qaar ka faaloonayo kana falanqeynayo arrintan ay midba midka kale uu soo jeedinayo arrin cusub ama uu si un u fasirayo dekedan cusub ee la sameynayo, laakiin haddana si dhab ah looma ogo qorshihiisa gaarka ah. Laakiin waxaan shaki ku jirin in qorshe gaar ah uu arrintan Maraykanka ka leeyahay. Su-aasha jawaabta ugu fududna waxaa weye: maxaa Rafax loo soo marin la'yahay gargaarka? Waayahay, warbixintaas intaas ayaan saaxiibayaal uga gudbayaa. Wararka iyo warbixinada kale ee kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa wararka kale ee Gaza, dagaalada socda iyo wixii soo kordha. Intaasi ka horreyse waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaana.